Soomaaliya dhiig baan ku aqaanaa, Soomaaliya ficil baan ku aqaanaa. In Ilaahayna caawiyo, in Ilaahayna ka farxiyo, in Ilaahay xanuunka aniga hay Ilaahay kor qaado, in Ilaahay duruufta aniga hay Ilaahayna ka dulqaado. Anigana ii soo duceeya. Soomaaliya waa rafaadsanahay, maalisana rafaad dunya haysta.
Hooyadan Soomaaliyeed Maanta sidaan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed muuqaalkan sheergaray.
Rafaad baa haysta.
Waxaa la joognaa hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda uu ka xanuunsan yahay. Meel walba aad joogtaan waxaa idinka codsanaynaa inaad sheergaraysaan. Wiilkan qaybta hoose ayaa xanuun uu ka haystaa. Waxay ka imaaday Qardho, waxayna hadda ku sugantahay magaalada Muqdisho. Cid ayay dulsaar ku tahay. Cid walba oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan uu gaaro, wixii karaamkiisa oo ay kaga qayb qaadan karaan inay kaga qayb qaataan. Marka maanta waxay joogaan magaalada Muqdisho, lambarkoodana shaashaduu saaran yahay. $1, $2, $5, qof walba wixii uu ku saaciday karo inuu ku saacideeyo. Soo dhawo.
Ummadda Nebi Maxamed meel kasta aad joogtaan, waxaan ka codsanayaa, Ilaahay dartiina ka codsanayaa, walaalayaalow, wiilkan yarka ah waan ku rafaasanahay. Waa agoon, 7 sano jiraa, qaliinkii saddexaad buu hadda marayaa. Laba qaliin horena wuu maray. Cisaal Kalkaal baa ii qalay oo ii garab istaagay. Haddana Cisaal Kalkaal baa ii qalaya. Muqdisho islaan Ilaahay mooye wax ii jooga ma jirto. Tigidka waa laiga soo bixiyey. Mar walba cunugaan aan qalaayana Muslim baa isoo garab istaago, tigidka iga soo bixiya. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa, haddana guusha ugu dambeysay baan taaganahay, guusha ugu dambeysay baan taaganahay, inaa walaalayaal isoo garab istaagtaan oo Ilaahay dartii isoo garab istaagtaan. Adduun iyo aakhiro waxaa baxsataan wax ni ah. Hanti waxba niima tarayso, laandheernimo wax niima tarayso, lacag baa lay waxba nii tarimayso. Sadaqada walaalayaal halaga soo farxiyo. Guri baan dulsaar ku ahay, cid aan Ilaahay mooye cid ii maqana ma jirto. Khayr Allah siiyo Cisaal Kalkaal baa wuxuu iga arkay Facebooka. Ilaahay abaalkiisa ma gudi karo. Cisaal Kalkaal baa cunugayga operation igu sameeyey hore, operation labaadna isaga igu sameeyey, haddana operation saddexaad buu igu sameynayaa.
Meeqa sano jir waa?
Cunugan 7 sano jiraa.
Sax. Xanuunka ma ku dhashay?
Waa ku dhashay cunugan. Meel uu ka kaadiyo cunugan mala, waa malaasan yahay. Qaliinkii ugu dambeey hadda wuxuu maray Ramadaankii bisha ka horeeya la qalay, bish saddexaad.
Suu noqday?
Haddana ibta waa xirantay, meeshkaadi waa xirantay. Waa iska mucjiso. Ilaahayna abaalkaasna waxaa leh Cisaal Kalkaal oo markasta ihiil iyo hoolba ila agtaagan. Marka ummadda Nebi Maxamed waxaan ka codsanayaa, ma shaqaysan karo, awood ma lihi, tabar ma lihi. Waxaan hadda iga muuqdo Ilaahay ila ogyahay, rasuulkiisa ila ogyahay. Waa Soomaaliya, waa barar, ma aha hilib caadiya, barar baa isaaran. Koobkaa shaah halkaa yar ma soo qabsan karo. Wax awood ma hayo, tabar ma hayo. Cunug waa agoon. Ilaahay mooye Xamar cid ii joogto ma jirto. Ilaahay mooye, Ilaahay dartiisa hortaaganahay, Xamar cid ii joogto ma laha. Cunuga qaliinka ugu dambeeyey, guusha ugu dambeeyey baan Soomaaliya maraya. Insha Allah balkaniin guusha ugu dambeeyaan taaganahay. Waxaan idinka rabaa, walaalayaal, inay garab istaagtaan oo ii duceysaan oo i garab istaagtaan. Soomaaliya hiil baan ku aqaanaa, Soomaaliya dhiig baan ku aqaanaa, Soomaaliya ficil baan ku aqaanaa. In Ilaahayna caawiyo, in Ilaahayna ka farxiyo, in Ilaahay xanuunka aniga hay Ilaahay kor qaado, in Ilaahay duruufta aniga hay Ilaahayna ka dulqaado. Anigana ii soo duceeya. Soomaaliya waa rafaasanahay, maalisana rafaad dunya haysta.
Hooyadan Soomaaliyeed Maanta sidaan u dhibaataysa, xaaladana ku jirto, waxaa maanta ay garab kaga baahan tahay, ilinteedana la doonaya inay farxad u bedelaan.
Rafaad baa haysta.
Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, murugta iyo xanuunka maanta haysto oo ay wiilkeeda la marayso keliya waxaa dareemi karo qofka waalidnimada soo maray. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaynaa inaad garab istaagtaan, inaad soo saacidaan. $1, $2, wax walba oo aad ku taakulay kartaa inaad ku taakulaysaan.
Ooyin, hooyin, Ooyin, aamus.
Marka waxaa leenahay
Ilaahay baa abaalkooda gudi karaa. Cisaal Kalkaal isagaa iga farxiyey. Maanta awood ma hayo aan cunug aan ku qasho, saddex qalin aan ku qasho. Isagaa idhaha, "Maama, mar walba cunugaaga anaa kuu qalino, operationkiisa cid lacag kaa qaadisa ma jirto." Cisaal Kalkaal mahadcelin aad u badan oo qalbigayga kasoo go'day baan ugu duceynaya in Ilaahay cisaalkaas guul gaaro oo weligiis Ilaahay waxa gaarsiin. Ininkuna aamin ii dhahay. Wuu iga farxiyey, wuu iga farxiyey. Waxyaalaha u baahana waxa weye waa nolol. Nolosha waxa ka muhiimsan wax walba nolosha ka muhiimsan. Qofka hadduu hadda maanta cunuga laga galo, laga qalo, meel aan degayo male, guri ma haysto, koob shaaha waxaan ugu shubto wallaahi ma haysto. Maanta kursad afar baa magaalada joogan. Gabadha Ilaahay qaar ha siiyo, gabadha halkaa fadhido baa Ilaahay dartii iisoo dhaweysay. Tigidka Muslim baa iisoo ururiyey. Ilma adeeryaal, waxaan ka codsanaya oo Ilaahay dartiina ka codsanaya oo Ilaahay dartiina ka codsanaya oo mar saddexaadna ka codsanaya, Ilaahay dartii qofka hadduu ku dhaho meel loo dhaafo ma jirto. Ilaahay dartii cunugaa rafaadsan oo saakaada u hayso. Soomaaliyeed waa la ogolayn ma ahay. Haddaan tusi lahaa cunugaas oo kaadinayo, wallaahi bilaahi oo tallaahi qof koob shaah cabaaya male. Cunugaas tuunjiga muu ku fadhiista oo kaadinaya, wuxuu leeyahay.
Hooyo kaadi ahayso, tif ee kasoo leedahay. Hooyo kaadi ahayso, tif ee kasoo leedahay. Hooyo kaadi ahayso, tif ee kasoo leedahay. Marba dhibic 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 ee kasoo leedahay kaadi. Waa la ordaa, musqushu la galaya, kaadidii haddana kama imaanayso. Isagana atixaan baa haysta, anna atixaan baa haysta. Ii soo duceeya Soomaali Maxamed.
Marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, hooyadan Soomaaliyeed oo wiilkeeda uu sidan ugu xanuunsan yahay, iyadana maanta xaaladda adag ay ku haysato magaalada Muqdisho, waxaa idinka codsanaynaa inaad soo garab istaagtaan. Haddii waxba aa u qaban kara xitaa inaad u sheergarayso. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Kurbada maanta haysato hooyadan iyo xaaladda ay ku jirto Ilaaha ka dulqaadi karo. Ilaahay ka suko. Maanta walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibidda meel walbay joogaan inaad ka farxisaan oo aad garab istaagtaan oo aad ka mid noqotaan 1000-ka qofood ee ugu horeeya ee u sheergareeyo. Sidoo kaleeto walaalaha Sooma, $1, $2, $5, $20, qof walba wixii uu saacidi karo uu ku saacido. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhira. Sadaqada maanta baxsato ayaa u baxsanaysaa maalinta qiyaamaha. Waxaa leenahay maamo sawar, ilaah wax walba keeno, xaaladan waa laga gudbaa. Dhammaantiinna waxaa idinka codsanayna inaad muuqaalka sheergaraysaan oo aad dhammaan gaarsiisaan walaalaha muxsiniinta ee khayrka jecel, dadka qurba joogta Soomaaliyeed ee wanaaga jecel ee sadaqada baxsada. Cunugan waa agoon sida la sheegay, wuxuuna galayaa qaliinkii saddexaad. Maadaamuu qaliinka free loogu dhigay, waxaa markay u baahan noloshii meeshay degi lahaayeen, daawadii ay isticmaal lahaayeen, raashinkii ay cuni lahaayeen, intaba way u baahayeen. Marka dhammaantiin waxaa rajaynaya inaad ka qayb qaadan doontaan caawinta hooyada iyo wiilkeeda, insha Allah.